Shaashadaha ka arkin nin taliya booliisa oo booliiskii iyo nabadsugiddii dembiga galay isaga xukumaya oo soo istaajiya halkaan oo fayl inta soo geliyay isaga go'aan ka gaaraya inaana arkin. Aan ku aragno cid kastoo dembi gasha in la horgeeyo garsoorka la horgeeyo. Intaasaan ayadana codsanaynaa oon soo jeedinaynaa, tala ahaan u soo jeedinaynaa. Runtii waxaan kaloo soo jeedinaynaa in dadka ganacsada ah oo Ilaahay xoolaha siiyey oo dhaqaalaha haysta, hadda inta aan ka warhayno dadka laga sheeganayo, dadka masaakiinta ah oo aadka u dhiban ay ka sheeganayaan waa dad wada ladan, dad wada ladan waaye, dad dhaqaale haysta waaye, dad aan u baahnayn waaye inay hadda ay maaragtay ninka la yihahdo dad masaakiinaho la barakiciyey dhulkooda ah xoolo ka raadiyaan. Uma baahna, uma baahna. Sifo sharcigana dhulkaas maaragtay ku heli maayaan oo sharci noqon maayo, wax sharci daraa sharci noqon maayaan.
Waa sax.
Madaxweyne dhul ma bixiyo, dhulna male. Dhulku procedure ku baxaa, haddii procedureka uu ku baxaayo uu qaldan yahay, marna xalaal noqon maayo. Warqad sabrologa la siiyey iyo ninka la yidhaahdo madaxweynaha noon oodso soo saaray dhul xalaal ku noqon maayo. Arrintaa waa ka gambamayna, waa ku dhiiranaynaa, waa sheegaynaa. Madaxweynaha yimaadaana ayna u taallaa wixii qalin madaxweyne lagu qaldo, qalin madaxweyneha lagu sixi doonaa. Marka waxaan qabnaa inay ka foojignaadaan, xoolahooda aysan gelinin meel berito aysan hubin waxa ka imaan doona, meel ay og yihiin inaan procedureka dhulka oo loogu talagalay hay'adaha dawliga inay maraan inaan la marsiinin, dhul aan ninka la yidhaahdo la naadin oo maaragtay guddigii maaragtay ninka la yihahdo iibka qaranka la marsiinin, dhul aan maaragtay ninka la yihahdo garyaqaanka qaranka la soo marsiinin oo aan laga saarin maaragtay hantida qaranka, dhul aan procedurkii loogu talagala la marsiinin oo lacagihii maaragtay loogu talagala hadday gobol ka baxayaan, hadday wax ka baxayaan aan la marsiinin, waxaa la yidhaahdaa bangiga loogu talagala aan la marsiinin, inaanay qarashkooda iyo lacagtooda iyo hantidooda iska gelinin. Intaasna waxaan u soo jeedinaynaa dadka ganacsada ah. Dadka retailerska oo raba inay kasii faa'iidaystaan ay dhulkaas gataan, waxaan u sheegaynaa dhulkaasi waa dhul berito ay suuragal tahay.
Sax waay.
Madaxweynaha hadda kiciyey 10,000 oo qoys iyo 20,000 oo qoys ma kici weynaayo. Madaxweynihii yimaada 500 oo nin oo dhul kala qaybsatay ma kicin weynaayo. 500 oo nin in la kiciyey, 100 nin oo ganacsataa hantidoodii dowladda inay la wareegto oo si qalada ku timiday, waxay ka dhib yar tahay midda hadda dhacayso ah in tobaneeye labaatameeye kun oo qofood oo meel degan oo dad tabaalaysan oo tabar daran si sharci darra ah loo barakiciyo. Marka inay ka foojignaadaan, ayaguna aysan ku dhiiranin. Intaasna waxaan u soo jeedinaynaa dadka shacabka ahee raba inay ka faa'iidaystaan ay gataan dhulka noocaas ah. Marka ugu dambeyn waxaan rabaa inaan maaragtay ka hadlo arrinta ku saabsan mudaaharaadyada lagu baaqayo.
السكوت علامة دليل على.
Mudaaharaadyada lagu baaqayo, mudaaharaad waa la qaban karaa, cid kastaana qaban karta, waana la qabtay hadda. Dowladduna mudaaharaad maaragtay ninka la yidhaahdo mudaaharaad nabadeed oo dadku ay si nabadeed nabada u qabsanayaan ma diidi karto, kamana hor imaan karto. Haddii ka hor timaadana waxay noqonaysaa in xuquuqdii dadka shacabka ay lahaayeen oo muwaadinku lahaa in laga hor yimido, waana arrin dastuuri ah. Marka waa la qaban karaa. Ma qabo aniga mudaaharaad oo qoryo lala hor taagan yahay oo nin qori leh oo hogaaminayo in la taageero oo la taakuleeyo oo la maarata ninka la yihahdo la dabagalo, ma qabo. Waxaan aaminsanahay mudaaharaada hadda dhacay, mudaaharaadkii dhacay wuxuu ka dhacay degmada Daynile, saddex waax oo ka mid a. Wuxuu ka dhacay waaxda Odweyne, wuxuu ka dhacay waaxda Halgan, wuxuu ka dhacay waaxda waxaa la yidhahdaa Kurdamac. Saddexdaas waax uu ka dhacay. Dadkii deganaa oo shacabka ahaa oo runtii la dhibaateynayay, ee runtii annagu aan ognahay in dhul xero ah keliya ausan ahayn dhulka naqshada lagu soo sameeye, dhul goofo ah oo sharci maarata ninka yihahdo dowladeed loo sameeyey oo madaxweynaha jooga xilligiisii hore inta badan la sameeyey, inuu yahay dhul lagu fidsaday oo iska tiro badan oo dhul yar aan ahayn oo labaatameeyo kun oo qoys ay degan yihiin, lacag lagala baxay. Markay u yaraato guriga villada uu ku dhisan yahay $80,000, guriga jingada oo saddex qol ay ka dhisan tahay tobaneeyo kun ku dhisan yahay, labaatameeyo kunna asaga laga bixiyo, 30,000 uu ku fadhiyo, midka dabaqaana $150,000 uu gaarayo iyo wixii ka badan. In si fudud 20,000 oo guri si fudud katrabiil loo geliyo waa ay adag tahay, waa ay adag tahay.
In boqolaal milyan oo dollar dhaqaale ku fadhiya $7,000 calaa boos in laga keeno loo dumiyo, oo $100,000 guri ku fadhiya la yidhaha ama 7,000 iga siiya ama waa dumina, guriguna uusan xere ahayn, waa aad baan runtii aan uga soo horjeednaa una dhaliilaynaa. Siyaasaddaas in wax laga bedelana waa codsanay, waana soo jeedinay. Waxaa la yidhaahdaa mudaaharaadka noocaasa oo dadkaas ay samaysteen oo aan qoro ku jirin, oo nin siyaasiya uusan hogaaminaynin, oo nin madaxweyne raadina uusan hogaaminaynin, oo dadka isu tago ayagu dhibaatada haysta ee ayagu samaysteen. Waxaan leenahay mudaaharaad waa midkaas, mudaaharaadkaas oo looga hor yimid booliiskii iyo nabad sugiddii rabtay inay maarata dadkaasi si sharci darraa ku kiciyaan. Maarata dadku ay adeegsanayeen dhagax markay ugu bataan adeegsanayeen, qaarna ay khaylinayeen, qaarna ay maarata ninka la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa ay meelaha maarata qaarkood ay qiici wax ku sameeyaan. Mudaaharaad nabadeedaan dhihi karnaa, mudaaharaad wax lagu haleeya ma aha, laakiin iyagii baa la garaafeeyey, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay.
Been ma aha, aad iyo aad.
Markii ay arkeen tiimka hadda runtii mucaaradka ah, ay arkeen in dadku ay ayagu initiative samaysteen oo ayagu ay mudaaharaad abaabulo karaan, runtii dowladdana iska celi karaan oo ka hor imaan karaan, ayay muxaawaleeyeen inay dadkii soo dhex galaan. Ujeedka loo sameynayana waxay tahay in lagu siraad karo. Arrintaa ayadaa horey usoo dhacday, dowlad institution dowladeed oo qora lala hor istaago madaxweynaha hadda joogaa soo sameeyey, kursiga asaa kusoo fuulay. Ma aqbali karno nin kale inuu ku fuulo, ma aqbali karno. Madaxweynaha hadda jooga asaa kusoo fuulay, waxa aan ka dhaxlana waa waxa aragno maanta. Inta aan ka dhaxlno inta aragna waaye. Kuwa hadda banaanka jooga ee intaa sameynaya ee mudaaharaadka abaabulaya raba inay qoraga ku horkacaanna, waxaa la yidhaahdaa intaa unbay raadinayaan, inay meeshaa galaan ay raadinayaan. Wax badiiloo weyn oo aniga hadda iga dhex muuqdaa ma jiro. Waa dadaan hore usoo aragno, soo tijaabinay.
Been ma.
Filimka hadda ay sameynayaanna waa filim aan soo daawanay. Waxaa saxa inaan amnigeena ka shaqeyno, waxaa saxa inaan maslaxadeena ka shaqeyno. Dadka intooda badan meeshaan hanti ugama jirto, caruurtooda ah ma joogto. Waxaa la yidhaahdaa waa dad inta badan safara oo garabrarata ah, wax badan oo dhulkan ka yaalla aysan jirin. Inay annaga dab nagu shidaan nama qabato, ayagoo xukun raadinaya. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed xukun waa raadin karaa, kursiga madaxweynahana waa loo tartami karaa, laakiin waxaa saxa oo maskaxda nadiifka ay sheegaysaa in si nabadeed oo silmi ah qofka uu ku raadsado oo constructive oo dowladnimada lagu dhisaayo, laakiin aan wax lagu duminaynin.
Been ma.
Qofkii intaa soo dhaafa ee raba inuu annaga galaafto, waa inaan dhihi karnaa naga joog, ceelkaa nagu ridin, inaan dhihi karna waay. Ma aqbali karno in maarata ninka la yidhaahdo magaaladan oon ognahay waxa dhiba oo ay soo martay oo maanta in meesha aragta marayso oo iftiinayso oo dadku ay inta badan ayadoo weliba ay dowladdu aysan caawinaad badan aysan dadku ka helaynin, ay ayagu ku dadaalayaan inay horumariyaan waddankii, horumariyaan magaaladii, horumariyaan, in maaragtay runtii gadaal loo celiyo ma aqbali karno.
Wallaahi been ma. Ilaahay ha badbaadiyo ummadda, ma ka bixi karto dhibaato kale. Been ma.
Magaaladan waxay ka timiday aniga mas-uulkii labaadan ka ahaa, muddo 2 sano iyo bar ku dhowaan ka shaqaynayay.
Ilaahu noo badbaadiyo Sax.
Meesha magaaladan ay ka timiday meel aada u dhib badan waaye. Meesha maanta ay joogto waa ay ka fiican tahay meesha shalay ay joogtay.